Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa kamid a Aqalka Sare oo maanta dood ka yeeshay xeeroosaadka golaha, iyadoo kulankii maanta lagu soo bandhigay qodobo wax kabedel lagu sameynayo. Hindiso sharciyaadka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la horgeeyay kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka. Madaxweynaha Puntland oo iska difaacay eeda kaga yimid siyaasiyiinta mucaaradka xilli ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aada daawateen oo dhammaystiran.